إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنها وصيته للأولين والآخرين. قال الله جل وعلا في محكم التنزيل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Intaasi kadib, cibaad Allah, sidaynu ognahay, maalmahan waxaa adduunka shuqliyey cudurkan ama caabuqan lagu magacaabo coronavirus. Maanta salaaddaa jumcaha masaajido badan oo jumcaha lagaga tukan jiray ayaan lagaga tukanayn, sida ay dadka qaarkood ay ula muuqatay. Inkastoonu isleenahay sidaa waa lagaga saxsanaa, waa lagaga saxsanaa, oo cudurro ayaa caalamalislaami soo maray, daacuun iyo wax la mid ah. Laakiin in la yidhaha masaajidada albaabadaha la yskugu dhufto, waxa weeyaan ra'yigaasi far baa ku godan. Adduunyadii way isla wareertay. Haddii miduun aynu ka qaadan lahayn, waxa ayna tusaysaa tamardarrida aadanaha iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu u kibir jebin karo xoogga kufriga ee adduunyada ku kibray ee ismooday inay military ahaan iyo dhaqaale ahaanba iyagu ay adduunkan xukumaan oon laga daba hadli karayn. Sida loo wereeray waad aragtaan. Waa aafo weyn oo bini-aadmiga ku soo darriday, khaasatan meelo badan oo imanka aada looga qayliyey. Waxaa laga yaabaa in dad muslimiin ay ku nool yihiin meelahaasi. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu musiibadan inaga faydo, addoomihiisana uu u naxariisto. Dhowr qodob ayaan doonayaa inaan khudbaddan aan idinkula wadaago. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan, talow cudurkani xalguu ka yimid? Anigoon ka hor dhacayn natiijooyin kolley la arki doono, waa la odhan karaa waa musiibo iyo imtixaan iyo balaayo si toosa Ilaahay uu addoommaha iyo bini-aadmiga u imtixaamayo. Aragtiyo badan baa la isla dhex wareegayaa. Aragtiyahaasi ayaan jecelay inaan si yaroo dhaqsaa u dul maro, qodobkaasina aan ka gudbo. Waxaa la leeyahay caabuqan iyo cudurkani waa mid bini-aadam ay sameeyeen, oo wuxuu noqon karaa wax la doonayey in dowlado ay dowlado kale ku wiiqaan, iyagoo ula jeeday inay dhaqaalahooda ku baabiyaan. Waanaad aragteen, aad akhrideen sida Maraykanka iyo Jaynuhu ay farta iskugu fiiqfiiqeen. Wuxuu noqon karaa biological war.
Dagaal biology ah oo faraha ka baxay. Waxaa la yaab leh in ninka madaxda ka ah sharkadda Microsoft ee Maraykanka ah, la yidhaha isaga adduunka ugu maalqabaysan, Bill Gates, hadal laga duubay 2015-kii uu kaga hadlay xaalad la mida ta maanta bini aadamiga haysata. Horaana buwaag looga qoray, waxay ku magacaabeen major viruses, fayrasyo waaweyn oon hore loo arag oo adduunyada dhibaato weyn u geystaa. Hadalkiisaasi oo ilaa iminka 5 milyan oo qof baa dhegaystay, internetkana uu ku jiraa. Bill Gates wuxuu kaga hadlay in markii uu inanka yar ahaa adduunka ay ka cabsan jireen in dhibaato weyn oo nuclear war uu keeno oo malaayiin min albashar ay ku idlaadaan oo ay ku dhintaan. Laakiin maanta waxaa laga baqanayaa, buu yidhi, anuu hadalkiisa tix raacaya, waxaa laga baqanayaa in fayrasyo waaweyn adduunka ay ka dhacaan, kuwaasi oo haddaynu bini-aadmiga nahayna aynaan u diyaar ahayn sidii looga hortegi lahaa, ama dawooyin ama xeelado kale ama xataa dhinaca maaliyadda aanu bini-aadmigu aanu diyaaru ahayn inu fayrasyadaasi, cudurrada ee caabuqyada ay kaga hortagaan. Wuxuuna tilmaamay Bill Gates in cudurradaasi ay layn karaan, wuxuu ku qiyaasay malaayiin bini-aadmiya. Haddaan ka sii gudbo hadalka Bill Gates, waa tanabu weeyaan uu leeyahay waxaasaa dhici kara. Talow ma macluumaad buu hayay mise waa wax uu iska takhayushay? Taa inagu kama hadli karino. 2009-kii sirdoonka Maraykanka ee CIA da la yidhaahdaa report ay qoreen oy ku magacaabeen "Adduunku suu ahaan doonaa sanadka 2025-ka", buug yar oo jalda cas ayaa lagu daabacay, luqadda Faransiiskana waa loo tarjumay. Reportkaasi ay CIA da Maraykanku qortay isaguna wuxuu ka sheekeeyey oo u tanabu'ay xaalad la mida xaaladda maanta aynu ku nool nahay. Waxay intaa uu reportkaasi sii raaciyey oo uu yidhi wuxuu ka dhalan doonaabaa laga yaabaa meelo ay ka jirto overpopulated, kathaafa sukaaniya meelay ka jirto oo bini aadmiga ku nooli ay badan yihiin, isla markaa noqon karto sariica alintishaar, meeluu aad uga faafi karo, ama diyaaradaha badan ee ka duula ama socdaadalada badan ee bini aadamku ay mandaqada ay ku leeyihiin. Waxayna tilmaameen mandaqad u dhow dhinaca China iyo Asia u dhow. Usbuucan aynu ku jirno iyaga laftoodu ma macluumaad bay hayeen, ma waxbay ka war hayeen, mise waxbay sii saadaalinayeen? Taa inagu qaraar ka gaadhi mayno. Usbuucan aynu ku jirno ra'iisul wasaaraha dowladda Yahuudda Netanyahu ayaa baarlamaanka Yahuudda ayuu ka hor hadlay. Wuxuu yidhi caabuqan coronavirus, buu yidhi, waa hidden war, xarbun, waa dagaal qarsoon buu yidhi, dagaal qarsoon ayuu yidhi. Dagaalkaa qarsoon oo haddaanu dowladda Yuhuudda nahay aanu kula dagaalami doono dhammaan teknolojiyadii aanu kula dagaalanay argagixisada. Hadalkaasi su'aalo badan buu caqligayga ku keenay. Talow muxuu tilmaamayey? Talow muxuu ka hadlayaa? Waxaa igu soo dhacday anoo hadalladaa akhriyaaya in dowlado badan oo caalamka ka jira ay cudurkan u adeegsan karaan inay ku mariyaan kagana takhallusaan dad mucaarid ku ahaa ama ay iska soo horjeedeen. Su'aashaasi iyo arrinkaasi oo caqligayga usbuucan ku wareegayey ayaa shalay tadan Aljaziira waxay qortay in maxaabiista Islaamiyiinta iyo weliba kuwa Ikhwaan Muslimiinka ah Ee Siisi ugu xidhan jeelalka Masar inay soo direen rasaa'il musaraba, warqado si hoos ahaana loo soo diray ooy leeyihiin maxaabiistaasi, de waa qaadadii islaamiyiinta iyo culimmadii iyo ducaaddii Masar ku xidhnayd, ay leeyihiin: "Anqiduuna min alcorona, naga soo gaadha cudurka corona, naga soo gaadha." Dee miyuu Siisi mujrimkaasi miyuu ku mudi doonaa? Miyuu ku buufin doonaa? Ma si kale u sumayn doonaa? Hadhowna uu ku andacoon doonaa karoonihii baa jeelalkii soo galay oo saasay kuma dheheen. Isaguna saasuu u odhan doonaa: "Anuu maan leyna, corona laayey." Taa Masar ka dhici kartaa, meelo badan oo dunida islaamka ka jirtana way ka dhici kartaa. Bal waxaan leeyahay oo intaaba ka khatar badan in wadaaddo iyo islaamiyiin badan oo aamusi waayey oo khaatiyaan laga joogo oo dowladaha kufriga iyo dawaaqiidu ay doonayeen si ay uga takhallusaan in iyagoo meelaha iska maraaya inay ku buufiyaan baaba laga yaabaa oo sidaa u dilaan. Khaalid Mishcal, ra'iis almaktab asiyaasi lixamaas, miyayna hore ugu dhicin oonay ku buufin oonay ku mudin? Ilaahunbaa ka badbaadiyey, ilaahunbaa ka badbaadiyey. Kolkaasi saan idhi, ka hor dhici maayo siduu cudurkani ku yimid, laakiin qofka mu'minku laabudda an yaqra' maa waraa'a alxadath, in axdaasta iyo dhacdooyinka hareeraha ka dhacaya in laguu yeedhiyo maaha, laakiin qofka muslimkii waa inuu si qoto dheer uu u fahmo waxyaabaha dhacaya. Iminka innaga alwasaa'il aliclaam ayaa waxay noo sheegaya, duwal alkufr walistikbaar alcaalami ayaa iyagu riwaayadoodii noo soo naqilaya, innaguna waynu qaadanaynaa siday wax inoogu sheegayaan iyo cudurkan siduu u socdo iyo siduu u dhacayaa. Ma sida ay inoo sheegeen baa mise waxyaabo kaloo hoose ayaa jira? Waxaa dhici kartaa in xitaa ixtimaal kale shirkadaha waaweyn ee caalamiga ee dawooyinka sameeyaa inay ku suuq samaysanayaan baa dhici karta, inay ku suuq samaysanayaan ayaa dhici karta. Calaa ayati xaal, ayuha alikhwa walakhawaat, adduunyadan makri badan baa jira. Shayaaiin alinsi ayaa adduunkan ka talisa. Ilaahay baa ka sarreeya, laakiin waa laysku fidnaynayaa. Asaaliibta ay ku xukumaan caalamku waa asaaliib khabiisa oo ibliisiya oo shaytaaniya. In sidaasi loo fahmo weeyaan. Haddaan dib ugu soo noqdo qodobada kale, haddaan dib ugu soo noqdo, Ilahay bini aadamka uu imtixaama, ayuha alikhwa walakhawaat. Gacantooda ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku imtixaamaa. Laakiin cudurkan ama bini aadan ha sameeyo ama si kale ha ku yimaado ama imtixaan Ilaahay oo toos Alleh bini aadamka uu imtixaamiyo ha noqdee, kayf natacaamal maca hada almarad wa maca hada albalaa? Saynu inagu ula falgalnaa haddaynu muslimiin nahay? Waxaa dhacday in dadka badankoogii waxaa ku dhacay halac iyo khowf iyo cabsi xaddaafa ayaa dadkii ku dhacday. Qofka bini aadamku korona wuu ku dhiman karaa, si caadiyana wuu u dhiman karaa. Haddaba haddaynu muslimiin nahay, waa inaynu ogaanno in wax walba oo adduunyada ka dhacaya uu ku dhaco qadarka Ilaahay. Qadarka Ilahay buu ku dhacaa. Cudur ha noqdo, abaar ha noqoto, wax kale ha noqoto, wax walba oo adduunyada ka dhacaya, ayuha alikhwa walakhawaat, wuxuu ku dhacaya waa qadarka Ilaahay ayuu ku dhacaya. Waxaanu Ilaahay qadaranaa adduunyadan kama dhacaayo. Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar buu Ilaahay. Wax walba waxaanu ku abuurnay qadar baanu Ilaahay ku abuurnay buu yidhi. Isagaa qadaray, isagaa jaangooyey. Xataa waxaynu inagu samaynayno Ilaahay idila'aantiisa kuma dhacayso.
Kownkiisan iyo uunkiisanna wax aanu isagu qadarin sina uga dhici maayaan eenu taa ogaanno. Maa asaaba min musiibatin fi alardi walaa fii anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Wixii musiibo ah ee dhulka ka dhacaa, culamaadu tafsiir waxay sida abaarahoo kale iyo waxa nufuustiinna ku dhacaa ee cudur iyo wax kale ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay looxul maxfuud bay ku taallay, looxul maxfuudka ayay ku taallay min qabli an nabra'ahaa, intaanu abuurnayba ka hor. Ina dalika cala Allahi yasiir. Taasina Ilaahay subxaana wa tacaala way u fududahay. Wa min hunaa waxaa qofka muslimka ku waajibaa inuu ku kalsoonaado qadarka Ilaahay, in waxaan Ilaahay qadarin aanu uunkan aanu ka dhici karayn, laa gaalaan samayn kareen, laa jin baan samayn kareen. Waxa weeyaan wixii Ilaahay uu qadaray ee looxu maxfuudka uu ku qoray ayuunbaa dhacaya. Hadduu Ilaahay u qoray in dad ay ku dhintaan, way ku dhimanayaan. Hadduu Ilaahay qoray in uu cudurkani dhaqso inooga istaago, waataynu Ilaahay ka baryayne inuu inooga dulqaado, Ilaahay wuu joojin karaya. Hadday mu'aamaro bini'aadmiya tahay oo bini'aadan ay soo dejiyeen, Ilaahay wuu joojin karaa, makrigana iyagu ku celin karaa. Laakiinna waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay musiibadan inaga dulqaado, inuu Ilaahay musiibadan inaga dulqaado. Taasi waa midaynu ognahay, ayuha alikhwa, oynu sidaa ogaano. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, waxay u muuqataa dad badani inay cudurkan iska sahashanayaan. In la sahashado maaha. Almu'minu daa'iman ya'khudu alasbaab wayatawakal cala Allahi caza wajal, walaa tacaaruda baynahuma. Mu'minku mar walba awalan wa qabla kulli shay yatawakal cala Allah. Ilaahay inaad tala saarato ood arrinkaaga u dhiibato waa arrinka lagaaga baahan yahay. Taasi waa mid. Ta labaadna dee asbaabta inaad qaadato weeyaan, asbaabta inaad qaadato. Nebigu sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi qofka yacnii in uu judaamku ku dhacay waxaad uga orodaa sida aad libaaxa uga orodoo kale. Bimacnaa waa maxay? Qof cudur faafiya u hayo inaad isku dhadhajiso ood mucaanaqayso dee lagaagama baahna. Kolkaasi qofka cudurkaa qaba, nebigu wuxuu yidhi waxaad uga orodaa firaaraka min alasad, sidaad libaaxa aad uga orodo. Markaa dad baa ku odhanaya, waar Ilaah baanu tala saarnay. Nacam, wa nicma billaah, mar walba Ilaahay waynu tala saaranaynaa. Laakiin waxa weeyaan wixii asbaaba ee ama in dhakhtaradu inoo sheegaan ama atajruba albashariya lagu ogaaday inaynu qaadanno ayaa laynooga baahan yahay. Asbaabtaa maxaa ka mid ah? Waxaa asbaabtaa ka mid ah in awalan wa qabla kulli shay lagu dadaalo nadaafadda. Nadaafadda lagu dadaalo, ama ta guriga, ta carruurta, ta meelaha bablika ah, masaajidada, maqaaxiyaha wax laga cuno, meelaha dadku iskugu yimaadaan. Waxa weeye nadaafadani waa inay noo noqoto wacyi guud oo dadka lagu wada wacyigeliyo inay annadaafa min alislaam ay tahay, oo carruurtaada aad ku korsid nadaafadda, oo musqulaha masaajidada iyo meelaha lagu weysaysto si joogto ah loo nadiifiyo, si joogto ah loo nadiifiyo. Madaarista ay carruurtu dhiganayso iyo iskuullada in nadaafadda lagu dadaalo, oonu classroomkii aanu noqon meel ay carruurtii iyo ardaydii waxay doonaan ay ku samaynayaan. Annadaafa, annadaafa, nadaafaddu waxa weeyaan waa mas'uuliyad mujtamaca wada saaran, oo aabbuhu ilmaha yara uu korinaayo uu ku koriyo siduu isku nadiifiyo, weliba musqulaha iyo meelaha dee cudurkan iyo cudurro kaleba ay ku faafi karaan. Waa muhim taasi. Dowladaha Dee ka tabaabushaystay arrinkani waxa weeyaan waxay durbe ay dejiyeen qawaaniin bay degsadeen, qawaaniin ayay degsadeen. Qawaaniintaasi waa qawaaniin ay isleeyihiin faafitaanka cudurkan kaga hortaga iyo dadka ay dhibaata ka soo gaadhay awaamirta ay dowladuhu bixinayaan in lagu caawiyo oo lagu garab istaago. Labada arrin baan doonayaa inaan farta ku yar fiiqoon yar faafiyo, aan sharxo. Ta hore waxa weeyaan, imanka waad aragteenoo dowladihii waxay xidheen dalalkoogii bay xidheen. Saaka waxa aan Maraykan la hadlaayey dadaan garanayo, waxay ii sheegeen in stateka California oo dhan bandoo lagu soo riday oon la bixi karin. Magaaladan ka imid imanka waxa weeyaan dadkii iskugu baxayaan. Waxay sameeyeen dee suuqyadii dadkii inay wax soo iibsadaan soo maaha, dadka waaweyn saacado gaar ayaa loo sameeyey. Bal imanka innaga waxaa la yidhi iskuulladii waa la xidhay, jaamacadii waa la xidhay, dugsiyadii qur-aanka waa la xidhay, masaajidadii wakhtigii baa la yidhi gaabiya. Anu waxaan u arkaa, ileen xaqa lagama leleexdo, waxaan u arkaa arrin intaasoo dhan ka weyneyd inaan amar laga soo saarin oo ay tahay in amar laga soo saaro. Waa qaadka weeyaan, jaadka. Dee ma Etoobiya jaadka inagu qasbisaa mise nimankan tujaartee qaadka ka baamushtareeya, ragii dumarba way leeyihiine, ee jaadka ummadda ku sumaynaya ayaa la leeyahay maxay toleyn in iyagaan maya lagu odhan karin, mise cashuurta dowladda uga soo baxdaa ayaa la doonayaa inaanay istaagin? Bal su-aal baan i weydiiyee, mijinta jaadkee Etoobiya inooga timaadaa ilaa ay soo gaadhayso ninka muqayilkee ee cunaya, bilaahi calaykum, idinkaan idin weydiiyon arrinka idiin daaye, imse gacmood bay soo martay? Ya waa kaa la qiyaasi kari maayo, waa jamhuurkii baa la qiyaasi kari maayo, wax la qiyaasi kara maaha. Waxay ahayd in albaab in la xidho oo la yidhaa jaadkani soo geli maayo dalka iyo magaalooyinka soo geli maayo. Waa sida ugu fud. Haddii imanka Etoobiya uu ka dilaaco, inagu cidna la dooni mayne, dee waxa weeyaan waa baybkaasi furan weeyaan, baybkaas qaadku inoo soo raaciya. Ta labaad, shalay tole madaaristii soo may xidhneen, soo dugsiyadii qur-aanku may xidhneen, soo jaamacadihii may xidhneen, soo salaadihii wakhtigoogii masaajida qaarkood may soo gaabin, soo musqulihii masaajida xitaa weysadii shalay toole anoo suuqa jooga salaad durban ayaan masaajid gal weysaysaan islahaa, weysadii way xidhantayba. Dib baan u noqday oon usoo weysaystay oo jamaacada inteedii badan ay ugu dhaaftay. Waayahay, mafaarish meelaha lagu qayiilaa maxay furan yihiin? Meelaha lagu qayiilaa maxay furan yihiin? Warqaadkiyo jaadku ayaynu inaga adkaan, jaadwalayaashu ayayna inaga adkaan. Jaadkan waa in la joojiyo weeyaan, jaadkan in la joojiyo weeyaan. Taasi waa mid. Qodobka kale waxa weeyaan waa wacyigelinta in la wado oo ay dadku ay wadaan siday iskaga wacyigelin lahaayeen cudurkan, oo culimmadu ay ka hadlaan, hay-adaha caafimaadku ay ka hadlaan, oo ay ka hadlaan cid walba oo ay khusaysaa, oo waalidiintu ay carruurtooda ay fahamsiiyaan nadaafadda iyo wixii lamida. Aquulu qowlii hada, astaqfir illah lii walakum faastakfiruu fayaa fawsa lilmustakfiriin.